Idinku waxaad joogtaan dhulkii dimuqraadiyadda, axsaabta, siyaasadda, dhulka ay ka bilaabantay baad joogtaan. Marka waxaynu u baahan nahay xagga qurba joogga inaynu qabyaaladda horta kaga soo baxdaan oo xusbinimadu shaqayso oo membership jiro oo qaadhaan joogtihii jirto. Arrinkaanu idinku baraarujinaynaa horta kow waa arrinka. Arrinka labaadaan la hadlay intay laga hadlinina waxa weeye, dee qurba jooggii meesha waynu ku dabar go'aynaa ee carruurta iyo dadka soo celiya. Carruurtu markay halkan timaado somehow waxay dareertaa inay yacniga af Soomaaligooda iyagoo garanaya inay jejebinayaan bay ka xishoodaan. Carruurta inoo soo celiya. Waayo waxaynu doonaynaa in aynu, maxaanku idhaahdayey, carruurteenna iyo dadkeennu inay la barbaaraan dhaqankeenna iyo culturekeeda. Roodan waxaan ku ammaanayaa waa inantii ugu horreysay ee Norway tagtay. Waa dumayshagayo, islaamkeeduna waa habar wadaagay ti Ceerigaabaha. Dabadeedna waanu soo baxnayoo Ceelafweyn iyo Garadag iyo waxaanu ugu nimi basaskii Hargeysa iyo Burco dadkii reer Sanaag lagaga guray oo banankii maraya. Waxaa suuro geliyey waa waddadii. Gaaladuna berigii dhaweedee waddada lasoo qaaday Kulmiye waxay ku yidhahdeen dad waalan baa tihiin oo aan waxba kala garanayn, ba 350 kilomitir baa dadkiina baktiya ay waddo u samaynayaan. Waddadii horta waa taa garandayaashu marayaane. Heestii fanaaniintana raacoo horta intiina joogta carruurtana qaado ilaa iyo buurtii Daalataga. Miisaaniyadda waa tii la sheegay oo hadda waxay maraysaa 300 iyo googo milyan, 50 milyanna wuu ugu yimi. Xisbiga Kulmiye dalkan dee dhaqaalaha uu ka soo saaray jeebabkun baan lagu shubanina, dalku waa dalkii un, dhaqaaluhu waa dhaqaalihii un, cashuurtii waa cashuurtii un. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aada ugu dadaallo. Ummadna da had iyo jeer ma waxaa horu maraya waa nabadgelyada. Marka waxaanu ku dadaalaynaa oo aynu doonaynaa qoladiina qurba joogga ah culayska ugu badan ayaa sanadka isa saaraysaan si aynu, maxaanku dhahdaye, arrinta doorashada ugu guulaysano.